Sheekan kuu haya, maxkamadda lagaa rabaa, Tiriga Qaali.
Aniya?
Adaa lagaa rabaa maxkamadda.
Acuud billahi min shaytaan rajim. Maxaa sameeyey?
Maxkamadda waxaa yimid dad ehelkaaga ha yimid oo dhahay gabadhan annagaa dhalnay, wayna inkaraysaa.
Maya, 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 maya. Social media familygayga maba ku dhex jiraanbo. Yaa waa ina iyaga.
Wallaahi oo bilah oo tala hadda soo haddartaanaan ka soo bax, salaad soo baxay aan been ku sheegi.
Okay, maqliso, maqliso, maqliso.
Ya.
Familygayga TikTok ma yaqaanaan kow dhe. Naag weyn ahay, maxay iga rabaan ani?
Waxay dhaheen gabadhaas annaga inkiraysaa, anaa u eedda ah, anaa dhalay, anaa u mataqaanaa u adeera, anaa dhalay. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay.
Oh, Fartuun Balaar Balaar shout-out ay raadinaysaa, sawir inay ila qaadatay rabtaa. Waxaa ka tirahdaa no sawir, no free shout-out u sheeg.
Waa waca dhegeyso marka, waa waca dhegeyso.
Maya, he shout-out iga raadinaysaa, sawir inay ila qaadatay rabtaa.
No, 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 no shout out, no shout out, no shout out.
Ah, no shout-out u sheeg.
Tiriga Qaali. Ciyaalka xaafadda shout outka baas jooji aa wado. Tiriga Qaali, adeer maxaa joog.
Maalin shout-outka saa u dhiibaa waa daalay. Fartuun Balaar Balaar waxay iga rabta ma ogi, mana aqaanin qofkee tahayna ma aqaanin, ma fahanti?
Sog.
And first of all, it's the aura. I'm sitting next to you like you do not understand. Oh my God. It's just the aura I'm in your presence right now. Do you understand that?
Fartuun Balbalaarka shout out ma aha. Fartuun Balbalaarka caan waaye, tiriga qof caana waaye.
Dee ammaanka bay igu dadaasha balaayada, ani ma aqaaniye.
Waxay tiri way dhaaranaa kitaabka qur-aanka kaamna furanay tiri, haddataan waa dhaaranay tiri.
Wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Horte ani ma aqaani, TikToka isku baranay. Waxaa ka tiraahdaa ammaanka igu dadaalka dheh. Please.
Maya, adiga run sheeg, weligaa ma wada hadashay weligaa?
Wallahi weligay ma hadlin.
Okay.
Hadalana. No, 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 waa halanay, waa halanay, waa halanay.
Xeryaha qaxootiga Kenya ma soo martay?
TikToka ku dhex halanay.
Xeryaha qaxootiga Kenya ma soo martay?
Yaa waay?
Adiga.
Maya.
Kenya refugee camps ma soo martay?
Okay, maanta anaa laiga ballaarinaya miya?
Maya, waxaan ku weydiiya, wallahi bilaa.
Ee, ani waa in iga ballaarinaya.
Hadda xala waa ku soo raadshay, xala waa ku soo raadiyey, waa ku waayey. Xala waa nin baa luuqa kugu soo qoray, arag.
Maya, fuustada ani maanta ligu ruuxaya maxaa waaye? What's going on?
Maya, Fartuun Balbalaarka xitaa way oysay. Haddayse adiga wax aan soo ahayn, maxay oyne? Ifahamsii.
Waxaa kuu sheegayaa hortee, ani Fartuun Balaar Balaar ma aqaani. Hadda xataa sawir inay ila qaadatay rabtaa, magaceeda naga jooji. Dad badanaa sawir inay ila qaataanay rabaan, fahan.
Maya, adiga horta, adiga iyo Black Mambo, adiga iyo Black Mambo, sheekadan oo shout outka idinku programsan joojiya. Ninka Soomaali ugu caansan ama ugu dhibka badan waa aniga.
Maya, wallahi
Qof kastana waa la sheekaystaa. Wax ilaa shout out ma jirto, dadku waa siman yihiin.
Maya, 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 maya. Kuwa waxaa waaye viewskii waxaasay rabaan dee, fahan. Anaa ku sheegaya.
Maya, Fartuun Balbalaarka wallahi waa fiicanta viewskeeda. Fartuun Balbalaarka viewskeeda.
Maxay iga rabtaa marka? Ma aqaani ani. Maxay iga rabtaa?
Maya, adiga qabiilkaaga ii sheeg, yaa taha?
Don't say anything. Right? No, no, no. Annaga horta gurigaan qabiil kama hadalno. Wallahi waxa ahay xataa ma aqaani. Ma fahantay? Inaan ka hadlana ma rabi. Anoo 11 inta imaaday. Qabiilkii waxaas ani kama hadlo. Raalli ahaa.
Okay, maxaa proof ina waxaa la isku haystaa 11 inaad timid istiriga? Haddaa 11 timid, been bay kaa sheegaysaa. Laakiin haddaa adoo naagweyn ah aad soo martay refugee campiska oo mataqaanaa Kenya oo Furtuun la kulantay oo sheekaysan jirteen, markaas dib baa arrintaada loo fiirinayaa.
Ha. Maxaa laga fiirinaya? Maxaa laga rabaa iranteeda? Maya dee waa run caadi aan u hadlaynahay. Maxaa arrinteeda laga rabaa? Maxaa laga helayaa?
Maya, tiri waxay tiri eedada baan ah, way inkiraysaa tiri, way oys.
Ha. Marka waxaa waaye darad igu riixoosaa fuustada ha iga joojiso naagtaas, ma aqaaniya. That's weird as hell.
No. No.
That's really weird.
Fiiri horta, mataqaana qur-aanka? Mataqaan qur-aanka? Ma aaminsantahay?
Si fiican oo aaminsana qur-aanka.
Fartuun Balbalaarka waxay dhahdaa wallaahi wabillahi talaahi bay ku waxay tiri Daahir qolkii soo saar kitaabkaa furnaa tiri, gacantaan gelinaa inaan gabadhan adeerkeed adig eedada ah inaan eedo
Hadda naga jooji. Ma sax, ma aqaani qofkay tahana ma ogi. Social media isku baranay, blockaa geliya because daraad maxaa la dhahayay qof kale u tuumbaraacaysa, ma fahantay? Marka waxaa waaye, with that being said, ma u rabi inaan la hadlo because gabdhaha la fadhiisanina maanta dhan ka hadlaysa, ma fahantay?
Maya, maya, isdeji. Maya, isdeji horta, isdeji. Fiiri, arrintan arrin serious waa. Gabadhi ilaa xal way oynaysay.
Dee wax iga gala ma lahan.
Dacwad yah.
Dee ani maxaa iga gala? Maxaa ka faa'iidaya? Ma aqaani naagte. Yo, is he trying to pull a fusta on me now?
Okay, Garyaqaan maxaa ku dhacay? Why are you talking about Garyaqaan marka?
Gariiqaan maxaa ku dhacay?
Hee.
Maxaa ku dhacay gariiqaan, isheeg?
Garyaqaan ma ogi, laakiin Garyaqaan ay ka hadlooyin commentska dhexdiisa, ma ogi waxa ku dhacay.
Waxba kuma dhicin, gariiqaan waa fiican yahay.
Saas miya? Haya, adigana see?
Adiga 11 sana adoo jirta maa timid Maraykan?
Ha.
Taasaa la rabaa bes. Taasaa waxaa lagu ogaanaa inay Balbalaarka beenlay tahay, taasaa lagu ogaanaa.
Sugba horta, sawirkaygaaban haystaa anoo America imaaday oo airportka agtiisa jooga mise guri ku dhex jiray. Sug, anoo yaraa imaaday, laakiin naagtaas maxay iga rabtaa?
Maya.
Mana itaqaano ani fuusadaan.
Way ooye gabadhan, way ooyeysaa. Ilaahan ka baqno.
Maya, waxay ka maxay ka oyne?
Gabadhayda u xiisay tiri.
Daar Calisoo, naga joojino adi sheekadan, please.
Maya, tariiga isdeji adeer, macsheedaanka iska naar, isdeji.
Maya, shaydaanka waa iska naari, laakiin wax oo runaa lagu hadlaa, mogta annaka dad oo waaweyn.
Wallahi been maaha, serious waa arrintan.
Ha, marka anoo see wallahi imaado way kanaa. Jooji fuusadaan igu ruxaa laga joojiyaa. American passportkaygana waa haystaa intaasoo sano, 20 sano iyo 21 sano inta ku noolaa, ma fahant? Iskuulkaygana xataa waa haystaa, warqadahayga iyo basketball anoo dheeli jiray, nursing degreegaygana waa haystaa. Naagta yaa waay marka oo inay isku kay soo sawirta rabto?
Maya, sug intaa daahay, sug, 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 hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Sug, sug, dada aqoon ha igu soo qabanin, dad badanaa necabaha jire.
Maya, qof adiga adoo ila joogta qof kula hadli karta male maaha.
Haya, haya.
Ha, soo soy Fartuun Ballaarka hadday soo oysiinaysa gabadha, waxay ku tiri 11 sanaa ku imid anoo jiro yaan imid Maraykan. Waxay tiri waxaan haystaa shahaadadii jaamacaddayda, iskuulkayga waxaan haystaa bay ku tiri, mataqaanaa, baasboor 21 sano Amerikaana. Gabadhan goormay qaxootiga tagta marka ay noqotay Jarweyne?
Maxay noqotay?
Niyo Fortuna sheegaysay, laakiin 21 sano tiriga way ka weyntaa marba haddee Soomaaliya ku dhalatay.
Maya, 21 sana joogaa ku tiri Maraykan.
21 sano minus 11 laga jaray 7 to 10.
Kajaras maxaa keenay lagu dara dheh reer baadiye, xisaab saas ma ku taqaanaa?
Maya, 17 markii oo
Maya, 21 waxaa ku dartaa 21 ay waxay ku tiri baasaboorka ayaan haystaa.
intii Soomaaliya laga soo jaro xisaabi adiga 11 before ay soo gelin wadanka.
Sug, 21 years ago waxaa lagu yiri baasaboorkaan haystaa.
32.
Fiiri.
Ah, ma yaa waay gabadhaan la dhahayo Queen? Queen maxay dhahday?
May kuwiisoo xisaabta.
Maya, Queen soo anish diyada sawir inay ila qaato ma rabtaa? Yaa waay gabadhaas? Ma aqaaniye.
Ma kuwiisoo aqoon?
Ma aqaani. Maxaa waaye gabadha i dhahwasa 11 taa? Ani 11 imaaday, 21 sanaa jooga. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa dhacay?
Maya, saasaa u sheeg, xisaabtiyan wadnaa, kuma caayayso, wixii ma fahmaysa.
Wallahi, u sheegay, waxaa waaye 31 aa jiraa. Maxaa dhacay? Ceeb ma ahane. Maya, sawir inay ila qaadatay rabtaa. Iga wad, iga wad. Waa baxay, waa baxay.
Habe.
Ali Axmed eedadeeda aan ahayn maxay u carartay?
Maya, ii sheeg horta gabadhan sheekada iga dhac. Waxay tiri gabadhan 21 sano ayaan Maraykan joogaa, ma runbaa? Iga dhac sheekada.
Daahir, gabadhan 21 sano ma jirto, 29 sano jirtaa. Qaali Axmed hooyadeed waxaa la Faadimo Cusmaan, waa naag Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud. Aabaheedan waxaa la Axmed Yarow Geedo baa la dhahaa, waa nin reer Shabeele, ma fahamte?
Haye.
Aabaheed iyo hooyadeed waxay isku guursadeen Boosaaso, isku guursadeen Boosaaso. Markay isku guursadeen, cidihii Majeerteenka Cusmaan Maxamuudkii wiilkii ay faquuqeen, wiilkii iyo gabadhii baa isla soo baxeen. Waxay soo aadeen dhankan oo ii sheeg oo Mariixaanka degaan, ii sheeg yaaqe.
Cabud waa qaa mise Garbaharey?
Galbahaare iyo Beled Xaawo dhankaasay soo aadeen. Ka bacdi qaxootiya la galay waagaas, qaxootiya soo galeen, Xagar Dheeray ka soo baxeen. Hataa America kow markay soo degaayeen, meesha ay Baantuuda ku degaan gobolka May ay kusoo degtay gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed. Haddii gabadhan aniga eedadeed aa ahayn, aniga maalintaa magaceeda saxda Qaali Axmed aan sheegay, hooyadeed inay Nairobi markuu ay joogto dalad aa sheegay. Qaali Axmed maxay block ii saartay? Meel walbo ani aan taga maxay iiga carartaa Qaali Axmed hadday iida naag jareer aysan ahayn?
Arrintan horta gabadhii markay ku aragto waa carartay, taasa shaki leh.
Qaali Axmed, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, Daahirow, haddaa kiiskan si sax u qaadays, Qaali Axmed dadkeedan keenaa. Ani qolkaan waa la balana, haween dambe dadkeedan keenaa Qaali Axmed inte.
Habeen waa keeni kartaa, fasax waay.
Bes, fasaxan u ahay, waa keenaa habeen dambe.
Ee tariiga.
Axmed, maxaa isu ku
Aniga gabadhan waxaa eedo ugu ahay wiil annaga wax aan isku nahnay jareernimo ah, walaalkay ku dhala gabadhan.
Okay, Aabaheed hadda ma dhimiyo soo noolyahay?
Aabaheed wuu dhintay, hooyadeedaa nool, Faadimo Cusmaan ala dhaha, hooyadeedaa nool, Nairobi hadda joogtaa.
Adigu waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaan see ku aqoontay, bal ifahamsiisa ku aqoonta marka, maadaama yar tahay, see gabadhaan ku aqoontay, ifahamsiisa.
Qaali, ani waxaa ku kasay Qaali TikToka ee imaatay, follow bay isoo tiray. Qaali qolkeedan tegi jiray, waa la sheekeysan jiray. Qaali waxaa jirto gabar America la degan oo video call ay iskuula hadli jireen oo Jareerweyne ay isla hadli jireen. Gabadhaas ani TikTokgayga imaanaysa, gift ii tuureysay. Waxaa dhahay qolka oo waxaa kugu arkay tariiga gift u tuurta, anigana wax fiican iima tuurtid, xaasidaa tahay dhaha anoo in adeerta.
Haye.
Gabadhiyaa tixraacay hooyadeeda inay Nairobi jirto, wixii dhanaa lii sheegay, gabadha inay jareer tahay, hooyadeed iyo aabaheed rafaadka ee Boosaaso kusoo mareen, dhibaatadii dhanaa liiga sheekeeyey. Qaali qolkeedaan tagay, Qaaliya eedadaada ahay markaa dhahay, Qaali waa i caysay.
Laakiin ayada inay Jareerweyne tahay ma diidan, ogow.
Way diidan tahay. Ani inaa eedadeed tahay maxay u diidan tahay hadday Jareer Weyne diidneen?
Ma diidan, laakiin waxay jirta Fartuun Balbalaarka wax iima gelin, maxaa yeelay Fartuun Balbalaarka.
Daahirow, ma Axmed Kow bay walaala yihiin iyada? Ma Axmed walaala yihiin?
Intaan ku fahansiinaa, Fartuun Balbalaarka jareeriya ka tahliin maba la yaqaanaba.
Ani naag shambaraa ahay.
Maxaa caddaynaya inaad shambara tahay? Yaa ku yaqaana? Qofku yaqaan.